Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, walaalayaal, Ilaahay baa horta mahadleh oo ku mahadsan caafimaad iyo amni iyo nabadgelyo iskuulka aya soo celiyey, inoo oggolaaday inaynu isku baraarujinno qisooyinkan cajiibka ah saxaabada ridwaanullaahi calayhim, khaasatan weliba waxa weeye khulafaa uraashidiin. Waxaa qisadeenna caawa ama ay tahay qisadii Caliyi ibnu Abi Taalib ibnu cami rasuul sala allahu calayhi wasalam. Waa qisadii Caliy ibnu Abi Taalib, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in adeerkii, haddana sodogii. Macnaa waxa weeye Nebi Maxamed baa sodogii ahaa, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Waxa kaluu ahaa wa raabicu alkhulafaa'i araashidiin, khulafaa uraashidiinta kii afraad buu ahaa. Midda kale, taladii muslimiinta qofkii afraad ee qabta ayuu ahaa. Waxa weeye markaa waxa kaluu ka mid ahaa 10kii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, casharatu lmubashiriina biljanna ayuu ka mid ahaa. Nasha'a fi kanafi nabiy sala allahu fi kanfi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kafkiisa ayuu ku barbaaray, uu ku weynaaday. Wa aslama, waa islaamay, sagiiran, isagoo nin yar ah ama isagoo cunug ah, qabla an yabluqa alxilma, intaanu qaangaadhba gaadhin ka hor ayuu islaamay. Marka wa kaana wuxuu ka mid ahaa min awaa'ili man aslama, yaraanta iyo da'yarta qofkii uga hor islaama ayuu ahaa oo xor ah, isagoon gaadhin, maxaanku idhahdaa, waxa weeyi qaangaadh. Cali bin Abi Taalib wuxuu ahaa waxa weeye qof islaamnimo ku barbaaray. Shaaban wuu ahaa wa kahlan, wa shaaraka fii khasawaati alislaami, khasawaadkii muslimiinta qof Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, weliba khasawaadkii waaweynaa qof kala qayb qaatay buu ahaa. Waxa uu caan marka ku ahaa bishujaaca, geesinimo, iyo waxa weeye qof kudayasho mudan oo waxa weeye nadiif ah. Fiqiga uu umuuraha diinta u lahaa iyo xikmaddiisu marka loo eego qof cajaa'iba ayuu ahaa. Marka abnaa'i khaliifatihi naqala caasimata addowlata alislaamiya, waqtigii uu talada islaamka qabtay caasimadda islaamka waxa uu u raray min almadiinati almunawara ila alkuufa. Kuufa ayuu u raro, Ciraaq meesha ku taalla ah, magaalo Ciraaq ka mid a ayay. Waqad istagraqat cahdahu alfitanu, wakhtigaa uu isagu talada qabtayna waxaa hadheeyey waxa weeye fitno ama fitano aad iyo aad u fara badan, calaa ithri maqtali khaliifati Raashid Cuthmaan ibnu Cafaan. Markii la dilay ayuu talada qabtay. Waxaana Cusmaan ibnu Cafaan run ahaantii dilay khawaarija iyo qaar diinbaxay. Waxa ay ahaayeen wa qutila calaa yadi Cabduraxmaan ibnu Maljam ninka la yidhaahdo ayuu ku dhintay, alkharajiyi alkhawaarijiyi ee khawaarijiga ah, sanadu markay 40 hijradu ay maraysay. Almawluudu wannashaat, dhalashadii iyo barbaarintii uu barbaaray iyo waxa weeye meeshii uu ku barbaaray. Welida Cali bnu Abi Taalib waxa uu ku dhashay ibnu Cabdulmutalib ibnu Haashim. Horta wuxuu ahaa Cali ibnu Abi Taalib ibnu Cabdulmutalib ibnu Haashim Alqurayshiyu Abulxasan ayaa la odhan jiray. Fii shacbi Bani Haashim buu ku dhashay Maka, qabla bucthati Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, intaan nebinimo Ilaahay usoo dirin 10 sano ka hor. Wa qabla alhijrati, hijrada ka horna 23 sano ayay markaa dhalashadiisaasi ay ku beegnayd. Wa waaliduhu, waalidkii wuxuu ahaa Abu Taalib ayuu ahaa. Abu Taalib ninkii wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan waxa weeye kafaalo qaaday. Wuxuu kaluu ahaa wa ismuhu Cabdumanaaf ayaa lagu magacaabi jiray, sayidu min saadaati Quraysh, odayadii Quraysheed madaxyaweyntii waxa weeye mid ka mida ayuu ahaa.
Aala ilayhi sharafu saaqiya siqaayati, raggii waxa weeye waraabinta iska lahaa buu ka mid ahaa, sharafta waxa weeye Zamzamka waraabitaankeeda. Waxa kaluu ka mid ahaa sharafu siqaaya ayuu ahaa, warifaadati iyo bacda wafaati waalidi, markii waxa weeye Nabiyullaahi Maxamed, waxaan u jeedaa Cali, markii waalidkii uu geeriyooday, jadda Caliyin Cabdulmutalib baa kafaalo qaaday dee nebigana calayhi salaatu wasalaam. Markii xataa waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markaa awowgii ayuu ahaa. Wakadalika wa ummuhu, Cali hooyadii markaa Faatima bintu Asad baa lagu magacaabi jiray, Faatimatu bintu Asad ibnu Haashim, alatii shaarakat zawjaha fi tarbiyati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Faatimadani marka waxay ka qayb qaadatay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tarbiyeyntiisa iyo rabeyntiisa ayaa odaygeeda ama saygeeda ay kala qayb qaadatay, bacdama ay wada jireen de. Bacda wafaati jaddii, markii awowgii uu geeriyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waqad kaanat sayidatu min saadaati Bani Haashim al liwaati, waxay ka mid ahayd Faatima bintu Asad bintu Haashim, waxa weeye madaxyaweyntii xagga dumarka ee waxa weeye macruufka ahayd bay ka mid ahayd reer Bani Haashim, taasoo waxa weeye iyadu yushaaru ilayhina bilbanaan waxay shuraako iyo ay kula ahayd waxa weeye xagga madaxyaweynta dumarka ah. Kafalahu nabiyu lkariim salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, Nebi Maxamed baa kafaalo qaaday markaa bacda an asaaba Qurayshan qaxtun, markii waxa weeye reer Quraysheed qaxdi iyo on iyo omas iyo abaar aad iyo aad u daran dadka markii ay asiibtay, ay raadaysay, gaajo ba'an ay ku reebtay. Wa fuqaraa waxa weeye masaakiimo ayayna ahaayeen. Oo kaana Abu Taalib wuxuu ka mid ahaa kathiiru lciyaali, nin aad iyo aad u caruur badan buu ah. Fa araada annabiyu calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed marka waxa uu doonay inuu waxa weeye an yukhafifa can camihi bacdama hamihi, inuu ka khafiifiyo owlaadan uu dhalay qaar inta uu ka kafaalo qaado. Kamaa araada min hadihi albaaridati an yarudda bacda aljamiil, si waxa weeye uu sidii uu doonay, macnaa waxa weeye min hadihi albaarida waxa weeye an yarudda bacda aljamiil, waxa weeye qabowgan iyo waxaan ku dhacay iyo ibtiladan, si dabadeed waxa weeye qurux iyo wanaag uu u celiyo libeyti camihi, guriga adeerkii, alladii kaasoo uu nasha'a fiihi kusoo barbaaray. Wa kaana dayadanuhu almusaaracatu ilaa makaafa'ati man yuxsinu ilayh. Qaala calayhi salaatu wasalaam: maa liaxadin cindana yadun ilaa waqad kafaanaahu. Qof agtayada ma ahayn baa uu leeyahay ilaase haddii uu ahaa waan kafaalo qaadnay, khila Abubakar waxaan ahayn. Inta kaleo dhan dee dadku waxay ahaayeen dad, maxaanku dhahdaayey, aad iyo aad u tabardaran oo waxba haysan bay ahayd. Wa mundu an balaga asaadisa min cumrihi, markii Cali uu gaadhay marka 6 jir, aqaama wuxuu isku taagay Cali weeyaane fii beyti ibnu camihi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, gurigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oyna adeerkii ayuu waxa weeye nagi ku ahaa. Fataftaxu waacuhu fii beytin min amr beytin Quraysh almashhuudi laha. Sidaas ayuu ahaa, guriga Nebi Maxamed buu calayhi salaatu wasalaam kusoo koray. Dabeetana waxa weeye halkaas ayuu iska nagi ahaa, halkaas ayuuna deganaa isaga oo muraafiqan lahu, isaga waxa weeye rafiiq ama saaxiib u ah ama waxa weeye rafiiqiisa ah, si waxa weeye uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam umuurihiisa dhan uu u kafaalo qaado salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markii uu gaadhay 17 jir fii Maka, ilaa waxa weeye Cali muu nagaan markaa bacda an dacaahu ibnu camihi ilaa diini aljadiid, Markii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam islaamitaanka ama diintan cusub ee diintan toosan uu ugu baaqay, maba ka labalabaynba, hore ayuu ka rumeeyey. Fa kaana awal alfityaani islaaman, waxa weeye dhalintaa qofka ugu hor islaamay buu ka mid ahaa, ama yaraanta waxa weeye islaamka qofkii ugu horreeyey buu ahaa, oo isaga qof yar oo isaga ka horreeyey da ahaan qofka ugu yar buu ahaa. Qof isaga ugu horreeyeyna xagga waxa weeye dhalintaa ma jirin ama kacaanka wakhtigaas. Fa kaana wuxuu ahaa wakhtigaas 10 jir ayuu ahaa, sidaas ayay tilmaamaysaa. Waqad ikhtalafa alriwaayaatu, riwaayaduhu waxay isku khilaafaan fayaa man aslama, fii man aslama awalan, qofka waxa weeyi sida raajixda ah waxa weeyi ee sugan inuu ahaa qofka ugu hor islaamay ee xataa waxa weeyi Abubakarna waxaa la tilmaamaa xagga da'da ragga qofka ugu hor islaamay inuu ahaa, laakiin Cali, Abubakar iyo Khadiijatu bintu Khuwaylid unbaa ka horreeyey, sidaas weeyi. Wa min alfityaani Caliyu bin Abi Taalib baa lambar one ahaa xagga dhalinta. Xagga ragga dadka waayeelka Abubakar baa kow ahaa, dumarkana xaggooda Khadiijata bintu Khuwaylid baa kow ama lambar one ahayd islaamitaankooda. Marka ikhwaani fillah, hijratuhu ila almadiina, horta Cali waxa uu caam ku noqday, macnaa waxa weeye hijradii uu guuray waxa weeye Madiiniya xaggeeda, balse isagu waxa uu caam ku ahaa waxa weeye geesinimo aan marnaba gabasho lahayn. Qof Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aada uu jecel yahay, isna uu jecel yahay buu ahaa. Falam yuradid, maba ka labalabayn ama ma ka laablaaban oo shakiba ma gelin. Wa huwa fata yunaahizu, wakhtigaas wuxuu ahaa 20 jir cumrigiisa. Wuxuu ahaa marka qofkii ku seexday firaashkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii reer Qureysheed ama reer Maka ay intaasoo qabiil ay ragga ugu xoogka badan ay u soo xuleen si Nebiga calayhi salaatu wasalaam hal mar intaasoo soofa loogu kulmiyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam joodarigiisii ama firaashkiisii ayuu isaga ku seexo ku yidhi igana dambe. Waa uu la dardaarmay ammaano fara badanuu dadka u hayay ree Makaada ayaa waxa uu ku yidhi qof kastaba gaadhsii. Markii wixii uu dhammeeyey kabacdi ayaanu Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka daba tegey. Abubakar iyo Nebiga ayaa habeenkaas baxay. Sidaas ayaa markii ay ku fureen ama ay u galeenna waxay arkeen Cali oo joodarigiisii ku hurda. Dee Cali miyaa la dili karayaa? Ma noqonayso dee. Sidaas ayaa markaa taasi u dhacday. Wa baqiya Caliyun aakhara annaasi hijratan ila almadiina, qofkii ugu dambeeyey buu ka mid ahaa hijradii Madiine loo hijrooday. Nabiyullaahi Maxamed baana calayhi salaatu wasalaam faray inuu sidaas yeelo, xataa yarudda ila annaas, ilaa uu dadka u celiyo wadaacatahum, ammaanadoodii iyo wixii uu hayey, allatii kaanuu tii ay ahaayeen kuwa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku aamino oo dadku u dhiibta. Isna sidii buu isaga ugu wareejiyey ammaanadii. Markii uu cid kastaba wuxuu lahaa u celiyey kabacdi baanu uu u hijrooday. Wakharaja biahlihi min Maka ayuu kala baxay ila almadiina. Fakharaja calaa Caliyun, Cali waa uu baxay marka isagoo socda habeen. Waxa weeye habeenkaa ayuu socon jiray, maalinkiina waa uu ku waabin jiray meelahaas. Marka waxa weeye sidaas ayaa uu isna uga daba hijrooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu dhexda kusoo jiro uu ogaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam ee warkii Cali uu gaadhay, waxa uu u diray. Nebigu wuxuu yidhi: Cali ma socon karo, waa wiil yar, ha laga hortago. Kabacdina waxa weeye sidii ayaa ayaamahaas waxa weeye Cali looga hortegay. Cali sidii ayuu waxa weeye uu kusoo galay magaaladii Madiinaad. Waxa weeye sawjadiisii Faatuma bintu Maxamed sala allahu calayhi wasalam goortii uu hijrooday kabacdi ayuu guursaday. Darsigaas ayaan ka bilaabaynaa insha Allahu biidni illahi alkariim. Marka waxa weeye goortaa uu Faatimo guursaday dagaalkii Beder wixii ka dambeeyey bay ahayd baan jeclahay, sanadii goortii la hijrooday sanadkii labaad baan jeclahay. Isaguna 25 jir buu ahaa, iyadna 15 bay jirtay. Wakadalika markaa Faatima markaa rag badan baa inay guursadaan isku dayay, sida waxa weeye Xataa maxaanku idhahdaa Cumar iyo oo marka waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam da-deeda yar owgeed ugu hor istaagay, balse laakiin Cali baa u gogol fadhiistay, Cali baana la siiyey. Taariikhdaas iyada waan isla arki doonaa qaabkii guurkoodii iyo uu dhacay. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Qisadani waa qiso aad iyo aad u cajaa'iba. Macnaa waxa weeye, horta sida qaalibka ama macruufkaynu wada ognahay, waxaynu door bidnaa waxa weeye taariikhaha Faranjigu uu leeyahay ama waxa weeye reer galbeedka ayaynu in badan waxa weeye raacnaa, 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 aynu baranaa, balse laakiin taariikhda Islaamka waxba in badan kama ogin. Marka waxa aad iyo aad u fiican oo wanaagsan taariikhda aynu leenahay waa tane inaynu waxa weeye isku gudbinno, aynu isbarno, aynu wax ku ogaano, waa shay lagama maarmaan ah adiga iyo idinkaba. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Wixii aan asiibay fa min Allahi, wixii aan gafay naftayda iyo shaydaan xaggeeda ayuu ka ahaaday. Waxaan idinka codsanayaa walaalaha waxa weeye dunida daafeeda kala jooga, haddaad noogu cusub tahay horta oo fiidiyahani markii ugu horreeyuu kusoo gaadhay uu yahay, like-ta, share-ta, subscribe-ta intaba noo saar, commentiga fikri yaara wixii aad ku qabtana noogu soo reeb. Waxaa kale oo codsanaynaa dadkii horey noola joogay, horta falilaahi alxamdu walminna, dee waxa weeye ka qayb qaadashadaad ka qayb qaadateen baynu halkaas ku gaadhnay maanta, alxamdulilaahi uma alxamdulilah. Marka waxa weeye inaynu 1100 baan maraynaa, in ka badanna inaynu gaadhno Ilaahay baa waxa weeye aan ugu mahadinaynaa tan, si uu taa sare ama tu badan oo kalena dee waxa weeye 100,000 ba inoo gaadhsiiyo Ilaah idankii. Marka insha Allahu, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Waxa aad iyo aad aan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. La joogga aad nala joogteenna waa ku mahadsantihiin. Aslax Allahu umuurakum fi dunya waalaakhira, umuurihiina addunya aakhiro Allah wanaajiyo. Ikhwaani fillah, waxa weeye inaad saddex ugu yaraan ama 5, 10, in ka badan, hadba intaad karto, leanna waxba kuma weydiinayo, ma ogtahay, waxna kaama qaadanayo. Marka inaad sii gaadhsiiso ha nagala bakhaylin. Kolley mana umana malaynayo inaad nagala bakhaylaysaan. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Waxaan kalsooni iyo maxaan ku idhahdaa si thiqa ay ku jirto aan idinku kalsoonahay inaad waxa weeye intaba aydnaan nagala bakhaylayn. Marka asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sii gaadhsii walaalaha in badan oo aan u gaadhin. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofkii khayr waxa weeye qofka kale iskugu kaalmeeya, dee xagga ajirka mid bay ku yihiin, ma ogtahay, sida Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka sugan. Marka taariikhdan ama qisadani waa qisadii Caliy bin Abi Taalib, iyada oo qeybtii koobaada weeye, qeybtii labaad iyo mid saddexaad ba inay noqonaysaan jeclahay, insha Allahu biidni illahi alkariim. Marka la socod wanaagsan. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.